Allah u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho aas qaran loogu sameeyey safiirka hore ee Soomaaliya u fadhiya dalka Masar oo dhowaan ku geeriyooday dalka Masar. Aaskiisa waxaa ka qayb galay eheladiisa iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa Muqdisho nooga soo diray Cabdiraxmaan Ibraahim Balaag.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka lagu aasay marxuum Cabdulaahi Xasan Maxamuud, safiirkii Soomaaliya dalka Masar u fadhiyey oo dhowaan ku geeriyooday dalkaasi. Waxaana ka qayb galay aaska marxuumka wasiir u dowlaha arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo fuud ka socotay maamul goboleedka Jubbaland. Ugu horeynta, Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa u tacsiiyey dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumka.
Halkan u joognaa aaska Allah u naxariistee marxuum safiirkeennii Qaahira, isla mar ahaantaana Jaamacadda Carabta inoo fadhiyey, marxuum Cabdulaahi Xasan, safiirkeennii, Allah u naxariisto. Si heer qarana ayaa loogu aasay maanta xabaalaha Isbitaal Madiina. Janaasadiisiina lagu tukaday madaxtooyada, haddana lagu tukaday mar labaad cisbitalka meeshii lagu aasayey ee xabaashu ka qodnayd. Waa u tacsiyeynaynaa dhammaan qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan xaaskii iyo carruurtii iyo qaraabadii ayaan tacsi gaara u diraynaa haddii aan la yidhaahdo.
Sidoo kale waxaa isla tacsi u diray marxuum Cabdulaahi Xasan Maxamed, safiirkii dalka Soomaaliya u fadhiyay Masar, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale, isagoona xusay in uu ka mid ahaa ardaydii safiirka Allah u naxariistay uu ku barbaariyey magaalada Qaahira ee dalka Masar.
Ambaasatoorka anugu si gaara ayaan saaxiib u ahayn. Ardadii uu ku soo barbaariyey magaalada Qaahira ayaan ahay 98-dii ilaa 2015-kii halkaas ayaan wada joognay. Nimaan taariikhdiisa aan aqaano ayuu ahaa, nin aad u khayr badan ayuu ahaa oo sheeko badan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay jannadii Fardows Ilaahay uu geeyo, kitaabkiisana Ilaahay maaragtay uu midigta ka siiyo. Waxa halkan jooga intooda badan waa ardadiis iyo asxaabtiis. Runtii anagoo ka turjumaayo ka mas-uuliyad ahaan, ka duqmagaalo ahaan, runtii si gaar ah ayay mas-uuliyaddaas ii taabanaysaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Inna lilah wa inna ilaahi raajicuun. Naf kasta oo Ilaahay uu abuurtay waa la oofsanayaa. Waxaa maanta halkan aan ku aasaynaa, Ilaahay u naxariistee, safiirkeennii, odageennii qaaligahaa, Cabdulaahi Xasan, ood og tihiin inuu ka ahaa safiir Qaahira, isla markaana uu u fadhiyey ururka Jaamacadda Carabta. Ilaahay u naxariistee, wuxuu ahaa muwaadin Soomaali ah oo ka baxay qaranka Soomaaliyeed. Taariikhdiisuna intaa laguma soo koobi karo. Marka Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Intii ehelahayd iyo intii asxaabahayd iyo qaranka Soomaaliyeedna Ilaahay samir ha ka siiyo.
Allah u naxariistee, marxuum Cabdulaahi Xasan Maxamuud ayaa ahaa safiirkii Soomaaliya dalka Masar u fadhiyey, isagoona dhowaan ku geeriyooday gudaha dalka Masar, ayaa maanta aas qaran lagu sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Gaar ahaan waxaa lagu aasay marxuumka qabuuro ku yaala gudaha Cisbitaal Madiino. Cabdiraxmaan Ibraahim Cali, Cabdiraxmaan Balaag, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.